Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaasha Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2005-tii ay dalkaasi Ciraaq ka dhacday, Miisaan magaalo la idhaahdo, una dhow xuduudka dalkaasi Iiraan, laakiin Ciraaq gudaheeda ah. Magaalada waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyara magaciisa la idhaahdo Qaasim. Qaasim xilligaa jaamacad ayuu wuxuu ka dhigan jiray Iiraan, marmarba wuxuu iman jiray xilliyada fasax oo kale qoyskooda Miisaan degan. Ninkan la idhaahdo Qaasim aabihii iyo adeerkii iyo isagu waxay ku heshiiyeen markuu jaamacadda soo dhameeyay in lagu daro gabadh adeerkii uu dhalay oo gabdhaha adeeradii ay dhaleen mid ka mid ah. Wiilkan markii intuu Iiraan joogay ee uu jaamacadda dhiganayay baa waxay isbarteen gabadh kalkaalisa magaceedana la idhaahdo Xamiida. Xamiida waxay ka mid ahayd dadka Carabta ee Iiraaniyiinta. Yani Iiraan waxaa ku nool gobollada qaar dad waxaa dega Caraba, asalkoodu Carabi yahay, af Carabi ku hadla, laakiin dhalashada Iiraan haysto, Iiraaniyiina, yani oo xuduudka dalka Iiraan gudihiisa degan. Xuduudka Ciraaq bay degan yihiin oo Iiraan gudihiisa. Gabadhan la idhaahdo Xamiida waxay ahayd kalkaaliso caafimaad, isbitaal bay ka shaqayn jirtay. Iyadii waxaa isbartay Qaasim. Muddo isbarashaa kadib way isjeclaadeen. Kadib de Xamiida waxay ku tiri: "Waa inaad guursataad, reerkayga iga soo doonataa." Qaasim markaa wuxuu ka baqayay ballankii aabihii iyo adeerkii uu ka qaaday. Aabihii iyo adeerkii iyo isagu waxay heshiis ku galeen in gabadh la siinayo markuu jaamacadda soo dhameeyo. Hadduu yidhaahdo marka gabadh baan jeclahay ama gabadh kale aan guursanaya, wax noocaasa kama yeelaya aabihii, oo Qaasim aabihii iyo dabeecaddiisa wuu garanaya. Laakiin Xamiida ayuu jeclaaday oo jacayl daran uu u qaaday. Xamiidana wuu jecel yahay oo inuu guursado wuu rabaa, aabihiina wuu ka baqayaa oo ballankii aabihii iyo adeerkii uu la galay hadduu ka baxo, dee halkaa dhibaato ayaa kaga imaanaysa wiilkii. Marka isagoo welwelsan oo xaaladdu ku cakiran tahay bay aragtay gabadhii ahayd Xamiida. Xamiida waxay tiri marka: "Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu: "Waan ku jeclahay, inaan ku guursado waan rabaa, waalidka inaan kaasoo doontana waan rabaa, laakiin reerkayagii dhinacoodii baanan kaasoo doonan karin oo gabadh baa la igu daraya adeerkay uu dhalay oo halkaasi xaaladuhu ka cakiran yihiin." Waxay tiri: "Dee reerkiinimaba joogaanba, soo Ciraaq ma jiraan, meegaa kula joogaba, iga soo doono reerkayga, reerkiinana ha u sheegin. Markaad jaamacadda dhammaysid eed baxaysidna markaasna," waxay tiri, "anaa kaarta kuu keenaya aad yacni gabadhaa kaga badbaadid, oon aniga adiguna waaban isqabnaa, markaas de aan reer ku noqonon meel ku degno, reerkiinana aad kaga badbaadid, gabadhaa guurkeedana aad kaga badbaadid, jacaylkeenana si aan u helno." Marka waxay tiri: "Hadda reerkayaga waxaynu u alifaynaa kaarto inuu aabbaha xanuunsan yahay, hooyadaa inay tahay islaan waayeela, walaaladaa inay yihiin gabdho keliya, wax qof ah oo reerkiina ka socda inuuna kusoo raaci karin, uuna ku iman karin. Iga soo doono reerkayga, reerkiina lacag ha kuu soo diraan, reerkayga iga soo doono, sidaas aniga adigu aan isku guursano. Markay waxbarashada kuu dhamaatana waan ku raacaya." Wuxuu marka: "Seed ii raacaysaa? Reerkaygii maxaan ku odhanaya? Aabahay waa oday dabeecad xun, wuu igu qaylinayaa, wuu idilayaa." Wuxuu yiri: "Waxaa ka macquulo ka suurto gasha hantidiisa dhan inuu iga mamnuucaba, uu yidhahdo qofaan aniga amarkayga qaadanaynin ilmahaygii ma aha, waxaa laga yaabaa gurigaba inuu iga eriyo, faamilkaba inuu magacooda xataa iga tirtiro." Marka wuxuu yidhi: "Aabahay baan ka baqaya." Waxay tiri: "Waxba ha ka cabsan adugu, anaa," waxay tiri, "aabahaasaad kaga badbaadi lahayd, jacaylkeenana aan ku badbaadsan lahayn, anaa kuu keenaya kaartadaas." Xamiidadu marka mid shaydaamadoo kaartooyin badan bahayd oo saas wax isugu xidhxidho sagaashankaba. Waxay tiri: "Waxaas adigu marka la gaadho waqtiga qalinjabinta, waxaan la gaadhin yaaba ka walwalaba, marka la gaadho kaarta anaa kuu keenaya, maslaxadaada aabaha kaga badbaadi lahayd." Sidiiba gabadhii wiilka isku doonteen. Kaartay u aliftay iyo hadal, waxay ku tiri: "Reerkayga markaad iga soo doonanaysa sidaas ku dhe." Wiilkii wuxuu la hadlay reerkoodii, wuxuu yiri: "Jaamacadayda waxay dhiganaysaa xaflad, gurigii aan deganaa baan ka guuray, gurigii aan deganaa waxaan uga guuray wuu jajabay oo maxay buu noqday, guri raqiis oo saano wasakh u ahaa, guri cusub baan u guurayaa, gurigii kiradiisu waa qaali, kii hore way ka qaalisan tahay." Waxbuu intuu reerkoodii ku akhriyay baa lacag loo soo diray. Lacagtii loo soo diray iyo waxyaala horuu dee sii haystay oo biilashiisii hore loo soo diray uga hadhayay, wixii oo dhan buu isku darsaday. Xamiida reerkoodii buu ka doontay. Xamiida reerkoodii marka way siiyeen. Oo Xamiida intuuna wiilkani soo doonanin reerkooda, iyadaa waxay kasii dhaadhicisay wiilkani inuu yahay wiil wanaagsan, inay taqaano, wax baranaya, dad hantila ka dhashay, reerkoodii baa hadda iska duruufaysan oo ma imaan karaan oo aabahood baa xanuunsanayo, hooyadiina aabihii bay haysaa. War noocaasi reerka ku akhriday. Reerkii marka waxba may hubsane, gabadhii wiilkii sidii bay ku siiyeen. Gabadhii wiilka marka meel bay degeen. Muddo markay deganaayeen, marba ninkan la dhahdo Qaasim reerkooda intuu wuxuu marba lacag iisoo dira dhihi jiray. Marba wuxuu ku marmarsiyado, mar wuxuu dhahdaa: "Waan xanuunsaday, waxaan aaday isbitaal, waxay xanuunaya wadnaha, waxaa la iisoo qoray dawo, waxaan aaday isbitaalkii wadnaha, isbitaalkani waa qaali." Kolba waxbuu reerkooda lacag kaga qaadan jiray. Wiilka jaamacaddii buu dhameeyey. Waxaa lasoo gaadhay marka waqtigii uu reerkoodii aadi lahaa. Wuxuu ku yidhi marka Xamiidadii: "Anigu waan baxayaa, waxaan tegayaa waddankaygii iyo Ciraaq, reerkaygii si aan ugu sheego ma garanaya, si tartiiba markaan ugu sheegeen ka dhaadhiciyo, markaas adigu iga daba imow." Laakiin wuu ka baqayaa inuu reerkooda u sheego inuu gabadh guursaday. Zaa'id baan wuxuu uga cabsanaya. Waxay tiri: "Waxaasoo dhan adigu iska ilow."
Waan israacaynaa reerkiinii, aniga adigoo wada soconaa u tegayna. Kadibna waxay tiri anaa si tartiiba u fahamsiin kuu fahamsiinaysaad reerkiina u fahamsiin lahayd anigu ciddaan ahay. Waxay tiri halkan aan ka baxaynaa, aniguna waan kula socdaa, kalkaalisa caafimaad baan ahay, isbitaalkaagii aad ku xidhnayd halkan markaad joogtay. Wiilku wuxuu reerkooda ka dhaadhiciyey inuu xanuunsan yahay, wadnuhu uu xanuunayo. Isbitaal baan aadayaa, dawaa la iisoo qoray, dhakhtarkii baa maxay yiri, waxaasuu mar walba odhan jiray. Isbitaalkii baaban ka socdaa bay tiri, anu kalkaalisana way tahay, waa run, laakiin wax kalkaaliso wiilkan u tahay ma jirto dee, waa xaaskiisii. Waxay tiri kalkaaliso caafimaad baan ahay, isbitaalkii aad ku xidhnayd baan ka socdaa, dhakhtarkaagii adiga aad la xidhiiri jirtay ee daawooyinka ku siin jiray baa isoo kaa raaciyey oo igu soo kaa daray. Markaynu u tagnay reerkiinii waxaad leedahay anigu waan xanuunsanahay, ma hadli karayo, buuq iyo dood iyo sheekiyo waxaas dhan ma karayo. Waxaa la yidhi wiilkan yuuna xanaaqin, saa'id yuuna u farxin, murugta ha laga ilaaliyo, hadalka badan wax walba ha laga ilaaliyo. Kalkaalisadana waxay iila socotaa marka inay mar walba hadduu si degdega wadnuhu ii xanuuno inay gargaar degdega ii samayso, dawooyinkayga inay siiso, cirbado inay igu darto. Marka waxaad tidhaahdaa aabbaha iyo reerkiina markaad u tagtid, waxaan rabaa dhakhtar meelahaas dibadaha Yurubiya in la ii qaado oo isbitaal la ii geeyo. Isbitaalka intaan la ii geynina lacagtii kharashka la ii diyaarinayo, gabadhanaa ila joogayso, isbitaalkaygii dhakhtarkaygii baa isoo raaciyey. Intaan marka dibadda laguu qaadin baan haddana waxay tiri kaarto kale keenaynaa si aniga iyo adigu marka aan dad isqaba inaan nahay reerkiina aan ugu sheegno, laakiin marka hore adoo waad xanuunsan tahay, dhakhtarkaagii baana aniga isoo kaa raaciyey oo anigu waxaan ahay kalkaalisadii adiga ku caawinaysay. Waxaas armay macquul noqon waayaan, aabahay armuu ina fahmaa, hebelow armuu ina fahmaa? May, waxay tiri cidna inama fahmayso. Way soo baxeen gabadhii wiilkii. Marka wiilkii marka waxaa laga dhigayaa qof xanuunsan, ma xanuunsan, meela ma hayso, iyadaa waxaan kusoo akhriday. Waa lasoo baxay, waxaa la yimid marka magaaladiisii. Wiilkii markuu saas u imanayay waa lasoo doonay, reerkoodaa soo doono oo soo kaxeeyey. Gabadh baa la socota. Gabadhani maxay ahayd? Wuxuu yidhi anigu soo idinma sheegin inaan xanuunsanahay? Waan xanuunsanahay, wadnaha i xanuunaya, waxaan u baahanahay kalkaaliso i daryeesha. Aabihii wuxuu yidhi anaa hadda waxaan kuu iibinayaa dhulal iyo beero iyo wax kasta, anaa wadamadaas Yurub wadanka ugu fiican ee ugu horumarsan isbitaalkiisa ku geynaya. Dee intaasna gabadhan kalkaalisadii ha kusii caawiso, ha kula joogto. Aabihii dee wuxuu yidhi wiilkan qolkiisii ha loo diyaariyo oo gabadha dhakhtarada kalkaalisada guriga qol ha looga diyaariyo. Reerku reer iskaladana hanti haysto, guri weyn degan weeyaan. Gabadhii kalkaalisada ahayd ee Xamiide ahayd qol baa gurigii laga siiyey. Ninkii Qaasim ahaana gurigiisii qolkiisii baa la siiyey. Ninkan la yidhahdo Qaasim laba wiil oo walaaladii oo ka waaweyn baa guriga degan oo reero leh. Gabdhihii guriga lagu qabay ee guriga deganaa mid ka mid a bay Xamiide isfahmeen, oo Xamiide intay isla sheekaysteen bay markiiba saaxiibeen oo isfahmeenba. Iiraaniyiintan asalkoodu Carabta yahay ee Iiraan degan afka Farisiga iyo Carabigaba way garanayaan labadaba, si caadi sida Carabta oo kale Carabiga ugu garanayaan. Xamiide gabadhii lalahaa gabdhihii mid kamid ay isfahmeen, way isla sheekaysteen, saaxiib bayba noqdeenba. Xamiide gabadhan leeyahay marka kalkaalisa caafimaad qolkeedaasuu iskaga jirto, ninkan un marmar u timaado markuu xanuunsado bas caawinaysa maaha, ilaa sodohdii, sodogii, dumaashiyaashii, dadkii dhan, xaafadii dhan intay wada baratay bay mid afmiishaaradaho dadka dhan ka qosliso u wada sheekayso khatar, xaafadda dhan waaba laga jeclaaday wax yar oo bil camala markay joogtay. Ninkii Qaasim ahaa wuxuu yihi marka sidan macquul maaha dee, sidani si macquula maaha, waxaan ka baqayaa in la ina fahmo yoom min al ayaam. Hadduu aabahay ina fahmo ama hooyo ina fahanto ama walaaladay qof uun hadduu ina fahmo, uu aabahay ogaado inaan isqabno, wuxuu yidhi hadda xanaaq wuxuu xanaaqayaa. Markii hore haddaan dhihi lahaa waxaan guursaday gabadhan oo gabadhana xaaskayga, si wuu xanaaqi lahaa, laakiin si macquul uu xanaaqi lahaa. Hadda way kasii daraysaa. Wuxuu yidhi maxaan sameeyaa? Waan baqayaa in layna ogaadaan ka cabsanaya, in layna ogaadaan ka baqaya. Waxay tiri anaa caqli kuu haya. Gabadhii ay isfahmeen ee ninkan Qaasima dumaashidii ahayd bay tiri gabadhan aan wax walba u sheegaya oon ka dhaadhicinayaa. Gabadhii markay wax walba ka dhaadhicisay waxay tiri Qaasim iyo gabadhani ha isdagaalaan labadiina, waxay tiri murmo isdagaala, laba qof oo isfahmila oo wax isku haysta iska dhiga. Markaad murantaan eed isdagaashaan, ninkan Qaasim ha yidhahda anu gurigan waama iskaga guurayaaba, gurigan anigu waa iskaga guurayaa, waan xanuunsanahay, muran iyo dood ma karayo, qol baan magaalada ka kiraysanaya. Reerkan intay guuri lahayn, gabadha ciyaal bay haysataa, marka intay reerkan iyo ciyaalkooda guuri lahayn anaa ka fudude, anaa guuraya dheh, anna waan ku raaci, marka kalkaalisadaadii baan ahay. Marka aabbaha iyo hooyada iyo waalidkaa way diidayaan, waxay ku leeyihin markaad adigu magaalada qol ka kiraysatid, magaalada degto, gabadhan ajnabiga xaggay ku raacaysaa? Sooma odhanayaan? Haa, saasay dhahayaan. Markaasaan sheegaynaa bay tiri marka inaan isqabno. Midda kale uur baan leeyahay baan dhahaya. Waxaa tirahdaa gabadhan aan soo guursaday, waxaan guursaday markaan xanuunsanayay, kalkaalisada ay ii noqotay, markaan xanuunsaday baan isbaranay, mar hore ismaanaan baran, hadda dhow baan isbaranay, reerkoodaan weydiistay inaan idin sheegaan rabay, waan ka cabsanayay inaan idin sheego. Marka dee hadda xaaskayga uur bayba leedahay. Midda kale waad xanuunsantao laguguma qaylinayo, aabaha inuu kugu qayliyo wuu ka yacni wuu ka warwareegaya, kuguma qaylinayo.
Markaan degno marka guri xaafadiinan ka guurnayn guri degno, si tartiib tartiiba aabaha uga sheeg inaad fiican tahay, wadna xanuunkii inaad ka fiican tahay, isbitaal ha lagu geeyo, markaa wuu fiican yahay wiilku hala dhaho, safarkii dibadda ahaana markaa sidaas ha ku baaqdo. Waxaa isdagaalay marka ninkii Qaasim ahaa iyo gabadhii dumaashidii ahayd. Way murmeen, muran dee kasbay ilaan isu dagaalayaan, xaafadda dhan laga maqlay. Ninka Qaasim ahaa wuu xanaaqay, wuu isxanaajiyey, boorsadiisiiba soo qaatay, wuxuu gurigan xunkaan waa iskaga guuriya. Hooyadii way xanaaqday, waxay tiri: "Maya, gabadhan wiilkayga xanuunsanay aan ixtiraamin, iyadaa guriga ka guuraysa." Qaasim wuxuu yihi: "Maya, walaalkay guriga anigu igama baxayo, walaalkay wuu iga wen yahay, xaaskiisana carruur bay haysataa, gabadhan yacni way dhib badan tahay oo ima ixtiraamayso, si kastay ahaataba, laakiin waa dumaashiday, walaalkaybay carruur u dhashay, anu guriga iyadaan uga tegayaa, qol kirahan magaalada ka raadsanaya." Haye, waayahay. Qol kira uu soo raadsaday, wiilkii wuu guuray. Markuu guuraya, Xamiidana soo kama daba guuraysa. Haye kalkaalisa, inteed u socotaa? Dee wiilkanan anigu dhakhtaradiisii ahay oo wiilkan meeshu tagaba waa inaan tago. Dee wiilkan waxaa qol buu soo kiraysan, qolkaad la degaysaa? Marka waxay tiri: "Maya, qolka lama degayo, meelaha agtiisaan qolka kiraysan, mar walba waan soo booqan, mar walba waan soo fiirin." Aabihii wuu shakeeyey marka, wuxuu yihi: "Wallahi wiilkan iyo gabadhan anigu ma bogin, wiilkan iyo gabadhan waxbaa ka qaldana, waxbaa ka siya." Wuxuu yidhi: "Gabadha waddankeedii ha ku noqoto, kalkaaliye nin ah oo dhalinyaro ah baan kuu keenayaa." Wuxuu qolka kula soo degayaba, soo uma baahnid qofku daryeelo hadduu saqbarhkii wadnuhu ka xanuuno, haddii mar walba yacni qof mar walba kula jooga, soo uma baahnid. Dee gabadhi guri kulama degi karto, hal qol baad kiraysanaysaa, gabadhi kulama degi karto, haddaad xataa guri weyn kiraysato kulama degi karto. Ku aabahay, gabadha waa mamnuuc, wadankeeda ha ku noqoto, gabadha lacag baan siinaya, way mahadsan tahay, ha baxdo. Nin baan kuu qabanaya kalkaaliyaha qolka kula dega, kula seexda, ku ilaaliya, adiga daryeelkaaga iyo caafimaadkaaga ka warhaya. Markaasuu iska baroortay. Marka ninkii uu iska ooy ahaa Qaasim: "Anu waan xanuunsanahay, xanuunkayga dartii baan waxaan u sameeyey, waxee inaad i canaanantaan baan ka baqayaa, ba wax ma kuu sheegi karaa, ma kula hadli karaa? Gabadhan waan qabaa." Aabihii wuxuu: "Gabadha sooma qabtid? Fur marka gabadha, reerkoodii ay iska kaasiinayaan adoon reerkiina u keenin oo ina cidi soo doonan, hal ruux oo iska socdo, dee shaksi keligii oo gabadh la siinaya marka horba intee lagu arkay? Iska fur buuri gabadh, ma wanaagsan, reerahooda waxay kuu siinayaan bay qabtaaye, fur, ha ku noqoto wadankeedii. Wadankeedii waa inay ku noqotaa. Kadibna gabadhii adeerkaan kuu ballan qaaday baan kuu guurinay. Waxaan mid kale inuu adeerkaan maqla ma aha, dad xun baan noqonaynaa, dad ballantii ka baxay baan noqonaynaa." Ninkii qolkiisiiba galay isagoo murugaysan. Xamiidadii wiif qolkiiba ka daba gashay, waxay tiri: "Waryaa, gabadha uur bay leedahay dhe, doqon maa tahay adigu? Marka lagu leeyahay gabadha iska fur, war gabadha uur bay leedahay dheh." Haddana wuu iska oohiyey Qaasimkii, wuxuu yihi: "Gabadha uur bay leedahay." Xamiidadiina way ooyday: "Uur baan leeyahay, reerkaygu waa reer masaakiina, sababtay ninka ii siiyeen sax weeyaan." Marka Xamiidadu inkastoo markaa gabadh shaqaysanaysa oo isbitaal ka shaqaysa, mushahar qaadanaysa ay ahayd, reerkooda dad iska masaakiin oo danyara bay ahayd. Ninkana reerkooda kolba lacag iisoo dira suu lahaa, lacag iyo waxbuu reerka siiyey, ninka way iska siiyeen gabadha. "Reerkaygu waa reer masaakiina, ani waxay tiri uur baan leeyahay, xataa ilmahayga meelaan ku korsaday, meelaan ku haysta ma helayo, ilmahan iyo aabiyaha kala geynina, Ilaahay ka cabsada." Odaygii waa la qabtay, waa la waaniyey, waxaa la yidhi: "Gabadha wiilka hadduu guursaday iska daa, uur bay leedahay, ha ka furin, wuu rabaa, wuu jecel yahay." Odayga wuxuu marka: "Ninkan guriga ha iiga guura, ninkan iyo gabadhan khaa'imiinta beenta ii sheegay guriga ha iiga guuraan, magaalada guri ha kasoo raadsadaan, ha iiga guuraan guriga." Magaaladay guri kasoo raadsadeen, guri kalay degeen. Ninkii shaquu raadsaday Qaasim ahaa, gabadhiina shaqay raadsatay, isbitaal Basro ku yaalay, magaalo kale weeyaan, iyay waxay ka heshay shaqo. Isagiina wuxuu yidhi: "Basradaasaan shaqo ka raadsanaya." Magaaladii dhirnayda aabihii hooyadii deganaa way kasoo guureen, miisaantii Basray soo degeen. Gabadhii marka uur bay yeelatayba, si rurunay uur yeelatay markay soo degeen, guri degeen. Gabadhii uur markay yeelatay, muddo joogtay, isbitaalkiina ka shaqaynaysay, isbitaalkii ka fasax qaadatay, laba wiiloo mataanahay dhashay. Sodohdii iyo sodogii dumaashiyadii reerka dhan way la heshiiyeen. Marka laba wiiloo mataanaa dhashay, isbitaalkay kusoo booqdeen, isbitaalkay kasoo saareen, gurigeeday geeyeen, gurigay kusoo booqan jireen. Maalin maalin Qaasimku intuu soo kaxay gabadha iyo carruurteeda wuxuu keeni jiray guriga hooyadii iyo aabihii. Reerkii iyo Xamiida marka dib bay u heshiiyeen, Qaasim iyo aabihiina dib bay u heshiiyeen. Adeerkii lagu yidhi gabadh baan kaa guursanaynaan, dee waa la raali geliyo, isaguna halkaasuu ka baxay. Gabadhii marka ahayd Xamiida, isbitaalka ay ka shaqaysay waxaa ka shaqayn jirtay gabadh la yidhaahdo Saara oo reer Basra ah. Gabadha la yidhaahdo Saara marka gabadh yaroo dhalinyaraho weli la guursanin oo iska miskiin oo fiican oo daacada bay ahayd. Gabadhan la yidhaahdo marka waxay la shaqayn jirtay oo si fiican saaxiib u ahaayeen oo isfahmeen Xamiida. Xamiida marka maadaamay hooyo caruur haysata tahay, mararka qaar waxaa dhacda inay soo daahdo, mararka qaar waxaa dhacda inay fasax u baahato, dee ilmi iyo wax uu ka xanuunsado. Hadday maqan tahay Xamiida marka shaqadeeda waxaa usii qaban jirtay Saara. Saara mar walba caawin jirtay, waxay dhihi jirtay: "Anaa ku caawinaya haddaad meel aadayso kale, haddaad soo daahayso ani iisoo sheeg." Saara si fiican waxay u caawin jirtay Xamiidada. Gabadha Saara aha waxay la shaqayn jirtay, si toosa u hoostagi jirtay dhakhtarka qaliinka dumarku markay ilmaha hooyada lagu qalayo.
Dhakhtarka qala, dhakhtarkaasay la shaqayn jirtay si yani dhakhaatiir badan baa isbitaalka ka shaqaysay, hal dhakhtar bay laakiin iyadu ku xidhiidhay, hoos tegayso, gacan yaro u ahayd iyadii dhakhtarkeedu. Marka waxaa dhacda mararka qaar hameen inay shaqeeyaan, mararka qaarna maalin inay shaqeeyaan. Saare iyo dhakhtarkeedii marka hameen bay waxay ku qornaayeen shaqo, waxay lahaayeen shifta hameena bay lahaayeen. Hameenka malaha wax la qalay iyo wax foolanay waxba ma imanin miya, mase qaybta qaliinka bas iyagu ku jiraan, qaybta unbay ku jirayaan. Markuu qof qaliin yimaado unbaa loo soo wacaya, ma garanaya. Isbitaalkii qaybtii qaliinka gudaha iyagoo ugu jira, ninkii dhakhtarka gabadhii ha faraxumeeyo, ha xoogo Saare ahayd. Ninkii gabadhii markuu faraxumeeyey wuu u hanjabay, wuxuu haddaad i sheegtid kow baan kaa siinayaa, waan ku dilayaa. Midda kale cid ku aaminaysa male. Waxaan leeyahay iyadaa ila heshiisay, iyadaa ila ballantay, xidhiidh baa naga dhexeeyay, hebel iyo hebel buu xidhiidh kala dhexeey, waan ku fadeexadaynaya. Anna waddanka waan iskaga cararaya, intaasoo sharci baan leeyahay, dhowr baasaboor baan haystaa. Markaan ogaado inaad sheegtay, ileen waa la isqabsanaya, waa la ismaxkamadaynaya, anigu wuxuu waaba baxsanaya, hadhowna aduun bay dadkiinu ku dilayaan, cid ku aaminaysa male. Midda kale waan ku dilay, kowbankaas adu. Gabadhi ninkii wuu faraxumeeyey, wuuna u hanjabay. Gabadhii waa ta murugootay, wiig shaqadii iman weyda, malaha wiig bay gurigoodii uun ku murugaysnayd oo qol ku xidhnayd. Isbuuc kadib bay gabadhii isbitaalkii timid. Yaa waayey marka oo tabay? Xamiida. Isbitaalka yani dadka ka shaqeynaya o dhan gabadha way tabeen, laakiin qofka sida weyn u tabay waa Xamiida. Gabadhii way timid iyadoo murugaysan oo gebigeeduba dee wejigeedii nooc kala noqday oo dhibaataysan. Xamiida marka waxay tiri, ii waran, maxaa kugu dhacay? Say u qodqodaysa way u warantay. Waxay tiri, dhibkaas igu dhacay, dhakhtarkana igu xadgudbay, wuxuuna igu yidhi haddaad i sheegtid waan ku fadeexadaynayaa. Waxaan leeyahay intaasoo qof bay ballan la lahayd oo anay heshiis ila lahayd oo waxaan oo dhan wax ay raalli ka ahayd buu ahaa. Kadibna waan baxsan oo baasaboorro ajnabi aan haystaa, waddanka waan ka carari, adiga unbay walaaladaa ku dilayaan. Saara 11 wiil bay la dhalatay, aabaheed 11 wiil buu dhalay iyo iyada, wiilashaasaa ku dili oo kow kaa siini. Gabadhii marka waxay samaysa ma garanaysa, iyadoo murugsan oo walwalsan bay Xamiida u timid. Xamiida madaxa kaartada iyo mixnadaha weeyaan. Xamiida waxay tiri, sug, anaa fikiray, anaa kaarto kuu keenay si aan laguu dilin ood u badbaadid, yacni marka lagu guursado hadhowna aadan u kashifmin, oona ninka ku guursan doona hadhow dee uuna reerkiina u sheegin, uuna u dhihin gabadh imayadaan siino, aabbahay walaalada intay xanaaqaan ayna kuu dilin. Waxay tiri, anaa xal kuu keenay. Xageed xal ka keeni? Seed xal u keeni? Waxay tiri, adigu isug, waan fikirayaa, waan fikirayaa, waan fikirayaa. Waxay tiri, xal markaan keeno markaasaan kuusoo sheegayaa xalka, xal dee munaasab waan kugu badbaadinayaan keenaya. Waxay tiri, adigu ii sug. Saare waxay tiri, haye, soo fikiro, bal fikir khayr qaba, kaarta khayr qabta ii keen. Gabadhii Saare ahayd, miskiin dee, mayada Xamiide iyo kaartooyinkeeda iyo mixnadaheeda waxba kama ogay. Waxay tiri, waayahay. Xamiida way fikirtay, sidaas iyo sidaas ma yeeshaa? Maya. Sidaa iyo sidaa ma yeeshaa? Maya. Okaadi. Siday u fikiraysay u fikiraysayba waxay soo gaadhay go'aan. Go'aanka ay soo gaadhay wuxuu yahay marka nin waxaa jira la yidhaahdo Waliid oo ninkeeda Qaasim ina adeerkiya. Waliid marka wuxuu ka shaqeeyaa magaaladan Basra, marmarna wuxuu tagaa magaaladoodii iyagu ay deganaayeen, marna wuxuu yimaadaa magaaladan. Magaaladan markuu yimaado marka iyagu u yimaadaa gabadhan la idhaahdo Xamiida iyo Qaasim. Markaa guri waxoogaa weyn oo waasaca bay degan yihiin, oo markuu yimaado Waliid gurigan wuxuu ka degi jiray qol. 2 beri ilaa 3 beri buu la deganaanaya, kadibna magaaladii kale ku noqonaya. Yacni shaqo wiigii dhowr beri la qabanayo, dhowr berina laga maqnaanayo uu qaban jiray. Dhowrka beri ee Basra uu joogo wuxuu la degi jiray, gurigooda imaan jiray gabadhan ah Xamiida iyo ninkan Qaasim ah. Waliidku markaa nin oo wuxuu ahaa waxoogaa dad mararka qaar dadka daroogooda, maarata waxyaabaha cabitaanada kuxuuliga caba buu ahaa, cabitaanada lagu yacni maandooriyayaasha dadka isticmaalo buu ahaa. Meelihiisa Ilaahay markuu jooga deye, markuu shaqaynayo iyo magaalada markuu dhex marayo, dadkaa guud ma oga wuxuu yahay. Qof shaqaysta oo nidaamsan oo labisan oo gaadhigiisa wata weeyaan. Laakiin dadka faamilkiisa iyo kuwan uu marmar gurigooda yimaaduu la degay iyobaa og inuu qof wax caba yahay oo sakhraamo, marmar siduu u joogo cabitaaniyo wax intuu cabo sakhraama. Markuu yimaado marka gurigooda daaradiisoo kale qolal soo ma jiraan dadka shaqaalaha iyo waardiyayaasha wax loogu talagalo, qolal iska banaanka alaabta iyo wax la dhigdhigto marmarna, qolal noocaas oo kale buu lahaa gurigooda uu dheerayna iyagu isticmaalin. Qolalkaas marka way goglan yihiin, marti iyo wax adigu dheeray wixii imanaya ugu talagaleen. Qolalkaasuu degi jiray ninka la dhahdo Waliid. Gabadhii iyadoo fikirayso saas ma yeeshaa, saas ma yeeshaa, unbaa waxa u yimid ninkii ahaa Qaasim. Wuxuu yidhi, waxaa isoo wacay Waliid oo soo socda oo imanaya. Waliid baa soo socda oo imanaya markii la yidhi, dhag, xalkii wuu yimidba. Xal bay raadinaysay, soo ma aha? Xalkii oo dabaq dahaba lagu wado unbaaba maskaxdeeda kusoo degayba. Anaaba garanaya, tiri, gabadhan Waliid baaba ku khaarijinayaaba. Gabadhii bay u tagtay, shax iyo kaartadii ay iyadu soo alifatay marka ee gabadhan dhibka haysta wixii lagu xalin lahaa ah bay gabadhii kasoo dhaadhicso. Waxay tiri, nin dumaashigii ahaa guriga yimaada.
Ninkaas marmar wuu sakhraamaa oo wuxuu noqdaa qof oo aan iskala garanayno, wax ka qaldan yahay, wax ka sii yahay. Waxay tiri gurigeeda furihiisaan ku siinaya. Ninku markuu yimaado uu gurigan reerkan uu imanayo xilli galab ah, habeenka uu gurigan ninkani imanayo xilli galab ah, yaa waxaan aadayaa, bay tiri, anigu Miisaan iyo gurigiisa dohdayo. Ninkan Qaasima waxaan leeyahay ikaxeeyo, kaale, waxaan soo salaamaya sodohday, sodohda iige. Halkaasaan ku maqnaanaynaa, bay tiri, habeenimaan soo laabanaynaa oon gurigayga kusoo laabanaynaa. Adigana waxaan ku siinayaa guriga furihiisa, ninkan la idhahdo Weliidna waxaan siinayaa guriga furihiisa. Weliid ha yimaado. Marka Weliidoo guriga jooga oo qolkaasuu degan yahay, qolkaa ku jira baad, waxay tiri, adigu u imaanaysaa, cabitaan iyo kiniiniyo iyo fruud iyo macmacaan iyo wax badanna waad u keenaysaa. Waxaad iska dhigaysaa qof aan ogeyn annagu inaan maqannahay, qof oo cabitaan iyo macmacaan iyo wax adoo wadaad imaanaysaa, bay tiri, guriga. Marka cabitaanada gabadha ay soo qaadaysaa, cabitaano lagu daroogoonayo maanka doorinaya ku jira cabitaanadaasi waxaasaad soo qaadaysaa, waxay tiri, adoo furo wataad guriga imaanaysaa, waad iska soo furaysaa. Markaad timaaduu kula hadluu ku yidhahdo gurigan dadkii lahaa ma joogaan oo way ka maqan yihiin, markaasaad, waxay tiri, aad kadibna albaabka intaad xidhid baad leedahay alaabtan aan u wada iyaga, adiguba alaabta iska hoo, qolkiisa gal, u sheekee, macmacaankan iyo cabitaankan iyo waxaan sii cabitaanadani waxaan. Markaad siisiduu qofkani daroogoodo, waxay tiri, iswaal. Marka adigu waan ku soo wiciye, markaan ku idhaahdo waan soo soconayo, haddana magaalada soo geli rabnaa aniga Qaasim, waxaan rabaa maryahaad xidhanta intaad iska jeexjeexdid oo timahaaga saan dhexdood isku qastid ood oodidood make upkii indha kuusha kuu marsan oo dhan wejiga iskaga halaysid, adigoo dee dhulka sidaa ugu galgalanay inaan ku nimaadno. Maxaa kugu dhacay? Weliid baa i kufsaday dheh. Waliidna waa maruu daroogooday dee, oo cabitaanada gabadhani waday lagu daroogoonayo, wixii lagu seexanayo oo dhan intuu cabay uu fangagsan yahay oo halkaas saas u jiifo. Gabadhii way baxday marka guriga iska lahayd ahayd Xamiida, waxay aaday gurigiisa dohdeed. Waxay wacday Waliid, gurigii ma timid? Gurigii ma joogtaa? Wuxuu yidhi gurigan jooga, haa, gurigaan imanaya, gurigan jooga. Waxay wacday gabadhii oo waxay tiri cabitaanadii wixii aan samee ku idhi oo dhan intaad samaysid guriga imow. Waxay tiri dee guri nin jooga maanaa tegi kara, waan baqayaa, hadduu dhib igu dhaco ka waran? Ninkani inuu dhib ii geystay baan jilayaa, run run hadduu dhib iigu geysto ka waran? Mayay, waxay tiri, wax dhib uu kuu geysanaya male, cabitaankan iyo waxaan siiyo, markuu daroogoodana anagu soo dhownahay message baan kuu soo qorayaayo, markaan ku idhahdo waan soo geli rabnaa, maryahaagoo jeexjeexan, adoo rafaadsan oo wejiga xataa, waxay tiri, iska xagxago, meelahan xagtimo iskaga dhig iyo qaniyo, adoo gacmahaaga iyo wejigaaga iyo timahaaga iyo maryahaaguba googo-an yihiin oo qof la xagxagtay oo la qaniino oo la rafaadiyo eeg aan kuu nimaadno. Maxaa la rabaa marka? In Qaasim laga dhaadhiciyo iyo Weliidka laftirkiisa ninkanaa gabadha ku xadgudbay. Gabadhii waxay timid marka gurigii iyadoo dee baqayso, saas u gargariiraysa. Xamiidda waxay ku tiri xalka keliya eed ku badbaadi karto Weliid kuugu guurin karin, Weliidka laftirkiisay rabtaa marka inay u guuriso, tirahdo qaladkaaga sax, gabadhan aad ku xadgudubtay, 11 wiil bay la dhalatay, waa lagu dili haddii kale, sax qaladkaaga gabadha reerkooda ka doonaan dhahayaa. Waxay tiri waalid baan kuu waxaan kuu guurinaynaa Weliid, Weliid baan yacni kuu khaarijinaynaa guurkaaga oon madaxa kuu gelinaynaa. Waa inaad iska dhigtaa qof adag, ha cabsanin, geesaha eeg eeg, dadka dariskii iyo wax iska ilaali. Guriga markaad soo gelaysa furaad wadataa, si degdega furaha isaga fur, si degdega guriga usoo gal. Gabadhii kaartadii wixii ay u aliftay oo dhan bay samaysay, gurigii bay soo gashay. Ninkii cabaar bay la sheegaysatay, macmacaani waxbay siisay, cabitaanadii lagu daroogoonayay bay siisay, wax dee lagu seexanayo, wax hurdo ay ku jiraan bay siisay. Cabitaankii markuu cabay wuu seexdayba ninkii. Muddo markuu hurday dee malaha saacad iyo wax la jira ah, ee kuwii kalena intay soo baxeen ay magaalada Basra soo geli rabaan bay message soo qortay. Waxay tiri waan soo gelaynaa. Saantay albaabkii intay isaga soo fureen ay isdheheen gala, Xamiida iyo caruurteedii iyo Qaasim gurigii, guriga daaradiis waxaaba galgalanaysaba gabadh maryihii inta laga jeexjeexay, rafaadsan oo iyadoo dhan la dilay. Saan kuu galay Weliid, inaad joogtaan baan u malaynayay, guriganaan imid, ninkana saan ii galayo igu xadgudbay. Qaasimkii wuu xanaaqo, ninkii wuxuu yiri aad la hadasho tiraad war maxaad gabadha islaameed ugu xadgudubtaad kicisiда ugu hurdaaba. Xamiida dee may aamusin, wuu daroogoday. Intuu isagoo daroogaysan gabadha ku xadgudbay wuu seexday. Ma qofkana sharcile, wax sharcile maaha. Meeqa jeer baan ku idhaan qofkan daroogaystaha gurigayga hayga keenin. Marar badan bay waxay tiri qofkan wuu daroogoodaa, ma doonayo guriga inaad iga keento, guriga ha iga keenin. Isaguna wuxuu odhan jiray waxaan samey ma garanay, dee iska dhaf, gurigu weyn yahay, qolka ha iska deganaada, adeerkay baa dhalay, waa qaraabe. Ninkii intuu biyo ku shushubay, ninkii ahaa Qaasimka, uu dilay, uu dharbaaxa la dhacay, uu feer la dhacay, uu biyo ku shubay, wax walba ku sameeyey buu mar dambe yaa Allah ku tooso indhaha ku kala qaaday. Waa maxay? Maxaad iga rabtaan? Maxaad gabadha islaameed ugu xadgudubtay? Maxaad gabadha islaameed aad u dishay? Maxaad gabadha islaameed u farax xumaysay? Ma arkin, ma farax xumaynin. Subaxii buu ninkii soo kacay isagoo caadiya. Ma arkin buu dhan gabadhan waxaad ka sheekeynaysaa, way inabanaysaa, gabadheeda ii timid. Markay ii timid halkan macmacaani wax ku cunayna, kadib wixii igu dhacay ma garanay. Dee wuxuu yidhi Qaasim wixii kugu dhacay maba garanaysidba, daroogaad cabtay, waad sakhraatay, gabadha islaameed baad ku xadgudubtay. Maxay leedahay marka Xamiida? Gabadhan 11 nin bay la dhalatay.
11-kaas nin hadday maqlaan gabadhoodii waxa ku dhacay, wallaahi waxay tiri, ninka intay saas u qabtaan bay cadcad u jarayaan gebigiisaba, dee sukhaar bay ka dhiganayaan, gabadhana way dilayaan. Si gabadha aan u badbaadino oon loo dilin, ninkanna aan u badbaadino, ina adeerkaa iyo reerihiina iyo reerahan kalena ay u kala badbaadaan oo masiibe iyo dhiig uuna u dhicin, ninkan qaladka uu galay ha saxo. Waliid wuxuu leeyahay marka anigu qalad ma gelin, wax qaladoon saxayaa ma jirto, maxaa la ii dili, dembiba ma gelini. Dee ma gabadh la farxumeeyey iyo gabadh la xoogay iyo waxaase kaftan maba galaanba. Gabadha haddayna xataa wax wiil la dhalan, ilma adeeradeed, ilma adeer haddayna la dhalan, ilma adeeradeeda labaad saddexaad baa usoo aargudiyo, ayadana waa la dili, ninkii dhibka ku sameeyena waa la dili, gabadha xataa waa la dili. Xataa haddii laga qaldan yahay gabadha la dulmiya xataa waa la dili ayadana. Waxaa laleeyahay sharafteedii baa ceebowday, maxay baa inta ka dhacay, waan ceebownay, ceeb baa halkaa madaxa korkiisa naga saarana, waa inaan ceebta iska dhaqno. Xamiida waxay tiri marka Qaasimkii la hadal, ninkan waa la dilayaaye, wuu dhimanayaa, naf bixi weydii baa ku jirta, dee aakharuu u socdaaye, ninkan la hadal, yaan la dilin oon kaw laga siinin. Qaasim dee wuxuu xanaaqa Waliid, wuxuu ku yiri qaladkaaga sax, wallaahi in lagu dili haddii kaloo saas laguu googoyn reerkaa 11-kaa nin ee gabadha la dhashay baan kugu fasaxi. Ninka welida isagoo yaaban dee oo waxaan la sheegaya aan ku qanacsanayn oo yaaban oo la talo waxaan ma runba, isagii baaba shaki la geliyey, yuu yiri haye waa hagaag, gabadha reerkoodaan ka doonanaya. Waliid reerkoodii, ninka la dhahdo Qaasim aabihii, isagii Qaasim ahaa, waxay u tageen gabadhii ahayd Saara reerkoodii. Waxaa la yidhi wiilkan hanala siiyo gabadha, wiilkan inuu wax cabe iyo inuu daroogoodo iyo cidimo oga. Marka gabadhii wiilkii sidii baa lagu siiyey. Gabadhii ahayd Saara waata Xamiide madaxa ka dhunkatay, tee tiri abaal baad igu leedahay, inta cimrigayga ka dhiman oo dhan abaal baan kuu hayaa, abaal hadda cimrigayga inta ka dhiman, waxay tiri indhahaygan kuugu adeegayaa iyo gacmahayga, maanaaba abaalkaaga gudi karaba, qabriga qarkiisa anoo saan ugu sii dhici rabaad iga soo qabatood i badbaadisay, fadligaagan ku badbaaday, Ilaahay fadligiisa kasako abaal bay u hayn jirtay. Gabadhii muddo yar bay ninkii isu doonanayn ahaa Waliid. Waliidkii alaab iyo waxba loo soo iibiyey, lacagtii Qaasim iyo Xamiidadii baa ka qayb qaatay, isla magaaladii Basra baa la dejiyey. Gabadhii meel bay degtay, isbitaalkii bay usoo shaqo tegi jirtay, isbitaalkii iskala shaqeeyaan. Marka dhakhtarkii xumaaya munaafiq ahay gabadha ku xadgudbay, dhakhtarkii gabadha warqad bay qoratay, waxay tidhi hala iga bedelo, waa laga bedelay, qayb kale baa lagu wareejiyey. Qaybta kale lagu wareejiyey marka waa qaybta ay ka shaqeysa midan la yidhaahdo Xamiida. Xamiiday si toosa marka hal qayb isagala shaqeeyaan. Xamiida marka halkaasi jaanis ka dhex heshayba, Saaraay maanta meel baan aadaya, shaqadeeda iisoo qabo. Saaraay waan meel baan aadayaa, ha rawixine, saacaddii aad rawixi lahayd saacado dheeriya ku dar oo shaqadeyda ii qabo. Saaraay madaxay xanuunay, kaale maanta gurigayga iigu imo oo cunto ii kari oo ciyaalkayga iigu qabeeye oo maxay ii qabo oo sidan ii yeel oo sidan ii yeel. Saara marka berigii hore way ixtiraami jirto gabadha, waxay isleedahay abaal bay ku gashay, dee iska ixtiraam, wax walba u qabo. Markii dambe dee way ka badbadisay, waxay tirta waad ka badbadisay, shaqada isbitaalka ii qabo, caawa shifti baan ku qoranay, ma tegi kare, adigu booskaygii tag, waan soo daahayaa saacadda saacado shaqadaadii saacado ka hor intaad tagtid, anu waan soo daahayaa, shaqadaan qaban lahaa iisii qabo, xilli horaan baxayaa, aduu isbitaalka ku daah oo shaqadeydii ii qabo. Waxaasoo dhan way kasoo dheerdheerisay, gurigayga iigu imo, doqon ilaahow ha noo jabini, doqon bay noqotay Xamiidadii, oo kaale gurigayga shaqa iiga qabo. Waxay tiri dee marka bis intaa ka badan isbitaalkaaban khaatiyaan ka taagnay shaqada aan kuugu qabanaye, gurigaaga inaan shaqo kaaga qabto ma xamili karayo, ma xamili karayto, waxaad ii dirsanaysa waa waxaad ka baxo oo aanan la samayn karin. Waxay tiri may, waad ku qasbantay amarkayga inaad qaadatid, sida dee addoon anaaba kulehba hadda saacaa laga bilaabo inta Ilaahay ka sokayso. Waxay tiri anaa kule, maanad amarkayga diidi kartaa? Waa inaad haddaan ku idhahdo halkan intaad ka lugaysid caasimadda Iiraan lug ku tag, Texraan soo dhex istaagoo soo lugay oo sii lugay, waa inaad, waxay tiri, amarkayga qaadataa. Ma ogid miyaa inaad dhiman lahayd ani la'aantay? Haddaana ani joogi lahayn hadda aakharaad joogi lahayd, ma ogid? Mar horaa su-aalaha qabriga lagu weydiin lahaa, dee waa aabbahay walaaladaa ku dili lahaayeen. Waxaan ii samey, haddii kale wallahi reerkiina kuu sheegay. Gabadhii dee rakaato caadi ay ku qabsatay. Gabadhii ahayd Saara ciqaab caadi ah u bilaabatay iyo fikir, waxay samaysay ma garanayso, cid ay la tashata ma garanayso, Waliid lama tashan karto. Wixii hadday la soo hadal qaado Waliidka ilaan waa la mishimay, inkastuu qof daroogaysta yahay isaga laftirkiisu, inuu gabadhan dhib u geystay isagoo daroogaysan iyo inuunaba taabanin ma kala hubo, laftirkiisu shaki baa ku jiray. Siduu indhaha u taagay u yaabanaaba gabadhan lagu khaarijiyo loo guuriyey. Reerkoodii waxba uma sheegi karto, qof kale oo bini aadanoo og inuu gabadhaa dhib ku dhacayna ma jiro. Keliya waxaa ogun gabadhan ah Xamiida ee kaartada u keentay iyo iyadii dhakhtarkii xumaaye gabadha dhibaatada u geystay bas. Gabadhii waxay samaysay garan weyday. Saaray u dulqaadatay, Xamiiday u dulqaadatay, way u dulqaadatay. Markii dambe maalin bay soo wactay, waxay tiri kaale gurigayga shaqo iiga qabo. Kaagama qabanaya isla gurigaaga shaqo, isbitaalka iyo shaqada aan kaaga qabanayaan ku dhibanahay. Waxay tiri anigu qof shaqeeyaan ahay, sidaadoo kale aan u shaqeeya, gurigayga markaan imaado anaa gurigayga inaan shaqo ka qabto, inaan ninkayga cunto ka sameeyo, inaan nasto.
Gurigaygaan hawl ka qabanay, markaasaan gurigaaga hawl ka qabanay, markaasaan isbitaalkana hawl dheeri kaaga qaban. Iga tag bay tiri, waad igumaysatay, maanaa ku gumaystay, maanaad leedahay iga tag. Wallahi waxay tiri, hadda hal telefoon oon diro, hal taleefan oo aan diroon reerkiina u diro baa wuxuu kuu dirayaa aakhiro. Aakhiradaaba rabaa bay tiri, adduunkii baa igu dhibtay, aakhirada laftirkeedaan u baahnahayba. Taleefon baa la iska dagaalay. Saara marka gurigeeday joogtaa, Xamiidana waxay joogtaa gurigeeda. Way wacaysaa, waxay leedahay, kaale gurigeyga iigu imo, gurigeyga shaqo iigu waaba. Taleefonkiibay gabadhii ku jartay, aabaheed bayba wacday isla markiiba. Xamiida warkii mabay beenininba. Haye adeer, ii waran, see tahay abusaara, ma fiican tahay, xaaladii caafimaadka ka sheekee. Waxaan rabaa arrin inaan kuu sheego sir oo muhiim ah. Ma ogtahay gabadhaada ninka guursaday nin daroogaysta oo khamriye caba oo sakhraana inuu yahay? Horta ma ogtahay markuu khamri cabo xataa adreeska gurigiisa inuu soo garan waayo? Ma ogtahay meelaha in laga soo kaxeeyo isagoo sakhraansan oo sidan oo maxay? Ninkii hal saac markay caayaysay bay waxay tiri, ninka noocaasa gabadhaada sababtay u guursatay ma ogtahay? Gabadhaada isbitaalka dhakhaatiirta ka howlgala mid kamid oo hebel hebel la yidhaahdo bay xidhiidh la lahaan jirtay. Kufsigii iyo xooggii dhan meesha way ka saartay. Xidhiidh bay la lahaan jirtay, adduunya saas u qastay, iyadoo baqayso, cabsanayso, khalkhalayso, gabadhnimadeediina laga khasaariyay, isbitaalka dadka joogo dhan ay ku sheekaystaan baa aniga saaxiib baan ahay tiri, i caawi, i badbaadi. Kadibna dee bini aadanimo baan ugu naxay oo waan caawiyo, waan badbaadiyo, ninkan Weliidaan u guurinay. Oo Weliid seen ugu guurinay? Wixii oo dhan bay aado odaygii u sheegtay. Weliid xataa waxay tiri, waan mishimay, anaa mishin Weliid ugu guuriyey. Dee marka waxaan kuu sheegayaa gabadhaada in isbitaalka dhan lagaga sheekaysto. Gabadhaada waxaan ogahay midda kale inuu Weliid reerkooda dhan ku yiri, gabadhani markaan guursanayo gabadh ma ahayn, oo Weliid reerkooda dhan ay ogyihiin. Yacni waad ceeboodeen, reer haddaad tihiinba war isuma haysiin, ceebtiina magaalada dhan saas u wareegaysa. Odaygii wuu xanaaqay, go-aan buu gaadhay. Waxba ma hubsadaan odayaasha Carabta horta, dhiikar dabiiciya wada qabaanba, waan garan waaya wax ka qaldan, dabeecad xumo ay ku dhasheen bayba qabaanba. Wax inay hubsadaan ma garanayo wax ka qaldan, wax inay hubsadaan lagamaba yaabo. Inkastoo naagtan waxay sheegayso dhan uu run yahay, dee inay gabadha uun ka saartay bas ninka dhakhtarkii inuu ku xadgudbay oo iyadaa xidhiidh la lahayd bay tiri. Odayga gabadhiisii buu wacay Saara, wuxuu ihi, caawa adiga ninkaaga Weliid noo imaada, cashaan idiin samaynana, anagaad nala cashaynaysaane. Weliidii Saara way baxeen, guriga hooyadeed aabaheed bay tageen, iyadoo miiska cashada la fadhiyo, la wada cashaynayo, oo Weliidkii iyo qayb gabadha walaaladeed ka mida hooyadeed miiska la wada fadhiyo, buu aabihii wuxuu ku yidhi shay intuu u darsaday, wax ordoo jikada iiga doon saaray. Gabadhii way kacday, jikada aaday. Aabihii baa ka daba kacay, gabadhii jikadu ka daba galay, albaabkii jikadu soo xidhay. Baastoolad baa aabuhu hoos ku watay. Gabadhii baastoolad intuu dhafoorka ka saaray buu yidhi, hadda runta ii sheeg, hadda xaqiiqada ii sheeg, waxay saaxiibada Xamiida sheegaysa ma runbaa mise run ma aha? Maxay, maxaan kuu sheegaa? Xaqiiqo maxaya? Xaqiiqadaad ka hadlaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi, cidna uma sheegayo, walaaladaana uma sheegayo, hooyadaa xataa uma sheegayo, ninkaagana waxba uma sheegaye. Ma runbaa nin isbitaalka ka shaqeeya inaad xidhiir la lahaan jirto, Weliid markuu ku guursanaya mishin lagugu guuriyey? Gabadhii waxay tiri, ninka xidhiir lama lahaan jirin, isagaa i xoogay, waa dhakhtarkaan la shaqayn jiray, hameen bay ahayd, xilli hameennimo anagoo shaqaynayna, oo waxay tiri aniga isaga bas aan joogno qaybta qaliinka shifti ku jirno, waxay ku guda jireen meel, waxay ku jireen qol ah, yani meel xidhan, dhakhtarka qolkiisa miya, meesha qaliinka miya, ma garanay, meel bay ku jireen kuley labadooda bas ay ku jiraan. Dhibaatadaas ii geysta, waxay tiri, igu xadgudbay, xidhiir lama lahayn, anigu waxaan ahay gabadhaadii, aamin. Wuxuu yiri, waan ku aaminayaa. Aabihii cabaar buu fikirayey. Gabadhi saasuu baastoolada ugu hayay oo runta sheeg buu ku lahaa. Gabadha qorigan marka madaxa laga saaray bay runta sheegtay. Cabaar buu fikiray, gabadhii hal xabo odaygii madaxa kaga dhuftay, bug dhafoorkuu kaga hayay, dhafoorkii unbuu kaga dhuftay. Dee madaxeedii dhiiggii unbaa saas u kala finay, gabadhii jikada ku dhex dhimatay. Dadkii miiska fadhiyay, gabadhii wiilashii la dhashay, hooyadeed, Weliidkii, waa la yaabay. Odayga albaabkii jikada unbuu furaayar unbuu soo baxay gurigiisii, meel geesa intuu fadhiistay inbuu wuxuu yiri, alla gabadhaydii kaliya ahaydeen. Gabadhaa kaliya u dhalay oday, 11 wiil iyo halkaa gabadhay dhalay reerku. Gabadhaydii kaliya ahayn dhalay, gabadhaydii aan jeclaa, gabadhaydii Saare anaa dilayay, booliis hala iigu yeedho, hala i xidho. Laamihii amnigay waceen marka dadkii reerka joogay. Laamihii amniga markii la wacay, odaygii waa la xidhay, gabadhii meydkeedii meesha waa laga qaaday, ninkii dhakhtarka ahaana wuu baxsaday. Sheekadii saas markuu u maqlay in la dilay gabadhii ahayd Saara, oo sababta loo dilay waxaan dee la ogaan raba intaan laga shifmin, dhakhtarka xunkii siduu sheegay bay gabadhan uu uga hanjabay lahaa, baasabaro badan baan leeyahay, waddankan ka baxsanayaaye. Dee ma waddanka gudihiisa usii baxsaday mise waddankaba wuu ka baxay, ma sheegi karo. Wuu baxsaday dhakhtarkii. Markii la raadiyey ee gabadha walaaladeed dheheen, walle inaan dilaynaa ninka gabadha iyada sababtiisa ay u dhimatay, waa inaan isna dilnaa, waa la waayo, wuu cararay. Ninkii ahaa Waliid wuxuu qabsaday marka Qaasim iyo Xamiida. Wuxuu yiri marka, waan ogaa inaad imishinteen, waan ogaa waxaa imishintay xaaskaaga Xamiida ee inkaarta qabta. Xamiida reerkii sodohdeed iyo sodogeed iyo ninka Qaasim reerkoodii way ogaadeenoo mishinkii oo dhan waxay dheheen, iska fur gabadhan, waa gabadh u quba qabtay.
Gabadhu yacni kaarto iyo masiibanimo waxay ka qabto magaalo dhan bayba rogi kartaa. Waxay ku yidhahdeen iska fur xanuunkii, xataa beriga aad sheeganaysa been buu ahaa, kalkaalisanimadii kugu soo raacday, wixii oo dhan kaartadeedii caqligeedu ahaa iyo lacagahan kuu soo diri jirnay iyo isbitaalka wadnahan aadaya iyo dhakhtarka wadnahan la xidhiidhaya, wixii oo dhan ileen been ahaa. Reerkan wayba ogaadeen. Wuxuu yidhi ma furayo anigu xaaskayga. Sababta wuxuu yidhi waa carruurteyda hooyadood, waana jeclahay. Waa run inay tahay qof dhib badan oo mixnad badan oo kaarto badan oo waxsaas isugu xidhxidha, laakiin wuxuu yidhi ma furayo anigu. Laakiin halka shayan anigu ka xumaaday baa wuxuu yahay dhakhtarkaasi inuu baxsado ma ahayn inkaar qabahaas. Waxaan rabay wiilasha gabadha la dhashay, waxaa la rabay inay intay soo qabtaan ay isagana aakhare u diraan, dee ileen gabadha yaroo miskiina isaga dartii u dhimatay. Gabdhaha yararka ee la shaqeeya dhakhaatiirta ee gacanyaraha u ah, ama dhakhtarka ilkaha ha ahaado, ama dhakhtar qaliin galey ha ahaado, ama dhakhtar kaleba ha ahaadee, yacni maanta dhan gabadhaasi dhalinyarada ee yartii waxay dhex soconaysaa, la joogaysaa, daba soconaysaa dhakhtarkaas. Marar fara badan baa waxaa laga yaabaa marka dhakhtarku isagoona bukaano u joogin habeenkii oo kale in gabadha iyo ninka keliya qolka dhakhtarka ay ku wada jiraan. Dee ninkani siduu u joogo balaayo intii kusoo degto inuu gabadha yartaa kusoo booduu farxumeeyaa laga yaabaa, ama isagoon xooginba intuu u sheekeeyo mushaharkaan kugu kordhinaya iyo shaqo fiican baan ku siinaya, si fiican baan wax kuu baraya iyo maxaybaa inta waan ku soo doonanaya, waan ku guursanaya, xaaskayga mustaqbalkaa tee af intuu ugu sheekeeyo inuu gabadhnimadeeda ka qaatana way dhacdaa. Oo hadhow dantiisa markuu ka gaadhin uu shaqada dhanba ka raacdeeya dhe uu dhaho iska tag. Hadday iswaashan uu yidhahdo afkaaga ma furi kartid, kabo baan kaa siinaya. Waxaa dhici karta xataa mararka qaar gabdhaha dhalinyaradii shaqo markay doontaan, ama qof gacanyaro loo noqonayo ha noqdo ama meel kaloo laga shaqaynayaba ha noqotee, meesha dad baa ka shaqaynaya, dadkaas inay ku yidhahdaan shaqaan ku siinaynaa, mushahar fiican baad ku shaqaynaysaa, waan ku dalacsiinaynaa, wax walba annagaa kuu qabanayna, laakiin waa inaad adigu sharaftaada iyo gabadhnimadaada wax walba ku samaysataa. Oy tahay gabadhuna dee gabadha ama duruuf adag wax kusoo baratay ama reer danyaro ka dhalatay oo isla reerkiina bal shaqeeyo mushahar yarood leedahayo dhowr boqol oo doolar, $150, $200 reerkiina ood leedahay adigu aad soo shaqaysay bal ha helaan oo ha arkaan. Yani gabdho yaryaroo fara badan oo akhlaaq loo dhowrsan oo wanaagsan baa duruuftee danta loogaga faa'iidaystaa. Qaar badanna dadkan ay la shaqaynayaan, qof nin ahoy la shaqaynayaan bay intay keli ku noqon, dhakhtar keliya ma dhahayo, yacni qof nin ahay gabadhani la shaqaynaysaa, waxay doontaba ha u qabatay, meeshay doonaanba ha ka wada shaqeeyaane. Labadooda waxaa laga yaabaa marka keligood inay meel ku noqdaan xilli dadkii loo adeegayay ayna joogin ee macaamiisha ahaa. Dadkii loo adeegayay ma joogaan soomaa, labadoodii meesha ku wada noqdeen, shaydaan inuu saddex kusoo noqdana way dhici kartaa, inuu xoogana way dhici kartaa, oo hadhowna u hanjabo, sida gabadha yare miskiinta isbitaalka ka shaqaynaysa oo kale. Gabdhaha markaa dhalinyarada ahaa, gabadh ka yar 15 sano meel kama shaqaysaba inta badan. 15 sano iyo wixii ka weyn, dee aduu 16 sano, 17 sano, dugsi sare gabadh ka baxday, mid jaamacad ka baxday unbaa shaqo tagta. Haddaad marka gabadhiha yartaa 15 sano ka weyn tahay, qof weyn oo caqli laa tahay. Waa sax inaad qof dhalinyaro tahay oo caqligaagu una kugu filan inaad dhalinyaro tahay, laakiin 16 sano markaad jirto, 17, 18 iyo wixii ka weyn, caqli baad leedahay. Dee caqli qof weyn oo dembiga uu galay loo qorayaa tahay. Sababta dembiga aad gashay lagugu qorayana dee caqli baad leedahay, wax walba waad kala garanaysaa. Adaa lagaa rabaa marka inaad feejignaatid oo digtoonaatid oo is ilaalisid. Islaantii Xamiidaheedii inkaarta qabtay kaartadeedii cunugtiirada miskiintahayd bay ku galaafatay. Hal taleefon bay dirtay, taleefonkii baaba cunugtiirada aakhare u dirayba. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca salaama.